Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta kaalin lixaad leh ka qaadatay ololihii lagu nadiifinayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo horey u iclaamiyey ololahaasi maayirka cusub ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana kaalinta ay shirkadda Telesom ka qaadatay ololahaasi nadaafadda ka warbixiyey madaxa howlgelinta ee shirkadda Telesom, Ciise Maxamuud Faarax, madaxa xidhiidhka arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Yaasiin Nuur Mooge, iyo Maxamed Siciid Cabdi Biike. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen heeganka ay shirkadda Telesom ugu jirto ka qayb qaadashada horumarinta arrimaha bulshada.
Waxaanu jecelnahay annagu Telesom ahaan inaan hormood ka noqonno nadaafadda. Halkan iminka aan taagannahay, mar dhoweyto ama saacad ka hor ama 2 saacad ka hor waxay ahayd meel uraysa oo aan cidina maraynin. Maantana waa la seexanaya, waa lagu shiraya, waa innagaa taagana ku shirayna. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka wixii aynu wada qabannay, mujtamaca reer Hargeysa oo dhammi uu wada qabtay, waxay ku tusinaysaa nuurkeeda iyo muxuu iftiinkeedu. Marka aad iminka togaa marto, markii hore iyo hadda isbeddel weyn baa ka muuqda.
Anagu maanta ahaan shirkadda Telesom waxaanu halkan u nimid inaan nadaafadda aanu ka qayb qaadanno, shaqooyinkii gaarkaynu haynin bulshadu hayninna aanu dhulka soo dhigno. Shantii saaka ayaanu halkan nimid. Waxaanu gudanaa waajibaadka naga saaran bulshadeena guud ahaan ama maanta u taagan oo nadaafaddii ah, oo shaqooyinkii gaarkaynu haynin bulshada u haynin intaanu ka nimid aanu u nimid aanu waajibaadkaa gudanno. Waxaananu doonaynaa ambaanu bulshadeena ka codsanaynaa in dhammaantood loo wada istaago nadaafadda guud ee qarankeenna ama dalkeenna ama caasimadeenna, in laga wada qayb qaato shakhsiyan iyo guud ahaan intaba. Waxaynaynu ognahay inayna ahayn tani tii noogu horraysan, aanay noqon doonin tii ugu dambaysay. Bulshadana waxyaabo kala duwan oo ah adeega isgaarsiineed aanu bixino marka laga yimaado, aanu ka qayb qaadano waxyaabo kala duwan oo ay bulshada waxtarkeeda iyo horumarkeeda la xidhiidha, sida waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo wax allaale nadaafaddu ay ka mid tahay. Tanna waxay ka mid tahay waajibaadkii kale aynu haynay ee na saarnaa inaanu mas'uuliyaadkeena inaanu gudanun baanu maantana halku nimid, waananu sii wadi doonaa.
Qaadka shirkadda caan baxday ee Telesom Group oo aan ka tirsanahay anigu, oo aanu aaminsannahay saaka inaannu ka qayb qaadanay qaybtii ugu libaaxsaneed, maasha Allah, aanan u kala hadhin, ayaan aad u hambalyanaya, maasha Allah. Waan soo dhoweynaya, waayo dalka haddaan loo kicin, qof walba aanu dhinaciisa qaban, qof quri waxba ma dhis. Waa markii ugu muhiimsanayd ee ugu fiicnayd weeye, waayo dalku iyagaa wax wada qabsada. Dadku haddaanay kicin, hanti wax ma dhisto, laakiin is baa wax lagu hagaajiyaa, maasha Allah. Waxaan ku tilmaami lahaa waa tallaabadii ugu horraysay fiicnayd uu qaado Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maasha Allah. Maanta saaka laakiin looma kala hadhin, maasha Allah, laakiin qofba meel buu soo gaarsiiyey. Dee Cabdikariin Ilaahay baa ku beegay baynu odhan karnaa iyo shicibkiisa wata, maasha Allah. Waxaa laga baran karaa, innagu dhalinyaro curdinaynu nahay, isku tiirsanaan baa laga baran karaa. Dadku hadday mid yihiin oo qabyaaladuna meesha ka baxdo, dalka iyo dadkaba waa la dhisi karaa.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa isaguna ku bogaadiyey kaalinta ay shirkadda Telesom ka qaadato horumarinta adeegyada arrimaha bulshada.
Deemanka dooxa ilaa halkaa ilaa halkaasaa soo socday shirkadihii dalka. De waxaaba aad ii faraxti gelisay inay qayb weyn ka yihiin Telesom. Runtii waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee shaqa abuurka dalka ka sameeyey. Waxay ka mid tahay shirkadaha maalkoodii iyo hantidii weyneed ay haysteen dalka ku aaminay. Waxay ka mid tahay shirkadaha hal abuur ganacsiyo kala duwan keenay. Kuma koobno keliya taa adeegga telefoonnada. Waxay u qabataa dee ummadda waa la garanayaa, hadday real estate-ka tahay, hadday gawaadhida tahay, hadday electriga tahay, wax kastaba. Marka waxaan hambalyeynayaa guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha sharafta leh ee Telesom oo baaqii maayirka caasimadda ajiibay. Aniga doorkaygu maaha door dowlad hoose ee waa door dareenka dadka. Dadkaanna doortay, rajay noo doorteen, inaan iyaga la dareen noqonno, inaannu la joogno ayaa muhiima. Marka waxaan u mahadnaqayaa maamulaha shirkadda, Oday Ciise, iyo walaalaha kale bartan jooga ee saaxiibbada dhow aanu wada nahay ee magacyadooda daanan wada xusi karayn, iyo shirkadda Telesomba. Door milgeya maamuus labay maanta qaateen, inaanay ku koobnaan oo keliya ta xafiisyadoodii ee ay caasimaddii qurxinteedii qayb ka noqdeen. Waana rajaynayaa inay sii socon doonto.
Ugu dambeyn, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa shirkadda Telesom ku hambaliyeeyey kaalinta ay ka qaadatay ololihii nadaafadeed ee lagu nadiifinayey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Telesom baa joogta. Kan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee wadaniyadda leh ee ay uga soo qayb qaadatay ololahan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshani waxay ahayd hawl la wada qabanayey. Shirkadaha nagala soo qayb galay waa u mahadnaqaynaa. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala waa u soo mahadnaqi doontaa, waayo dad badan baanu u baaqnay. Markaa shirkaddiina ajiibtay ee dadkii reer Hargeysa maanta in dooxeeda loo nadiifiyo ka qayb qaadatay waa uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirkaddana Allah barakeeyo, shaqadeeda iyo ganacsigeedaba Allah u sii wanaajiyo. Waxaananu ka rajaynaynaa insha Allah maalmaha xiga ee ololayaasha dambe ee la suntin doono maalin bisha ka mid ah inay maalin walba sidaa doorkooda markaa u qaataan. Shaqaaluhu waa mahadsan yihiin.
Madeeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.